Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi, daawadayaal, waxaa inoo haya wariyey Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu horkacayay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ay weeliyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, taliyaasha ciidamada booliiska iyo dadweyne aada u fara badan. Wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Wuxuu ugu horeyntii booqday saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ay ku diyaarsanaayeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Kadibna waxaa loo soo galbiyey hoygii loogu talagalay intuu ku guda jiro taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqashadiisa gobolka Hiiraan inuu kusii nigaado. Ugu horeyntii hadallo soo dhoweyn ah halkaa waxaa ka jeediyey gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdifitaax Xasan Afraac.
Generaalka Soomaaliyeed ee muxuu ahaaye Laakiin Mukhtaar, korneelka kale walaalkayna ah, taliyaha qaybta booliiska gobolka ee kan degmada Beledweyne, dhammaan marti sharafka kale, saxaafadda reer Hiiraan, mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jenaraal, soo dhawow degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, waa caasimadii gobolka, waa gurigaadii, waa deegaankaadii, waa meeshaad ku dhalatay. Mar kale adoo darajo kore watan hadda mar kale kusoo dhawow aan leenahay. Waa gobolkii, waa ku sugayna wax badan. Adigoo darajadan kore wato in dib dib uu soo noqoto gobolka aadaan u jecleen. Ilaah ku mahadsan taas ayada ah. Kusoo dhawaan waan leenahay insha Allahu tacaala. Waqtiga waa gaabana, gudoomiyaha gobolkan kusoo dhaweyna insha Allahu tacala haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Wafdigaasi uu horkacayay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo ay ka mid ahaayeen wafdigaasi taliyaha qeybta Colonel Isaaq iyo Colonel Sheegow oo intaba reer Beledweyne ah. Meesha waxaan u istaagoo keliya inaan ku soo dhaweeyo magaalada Beledweyne, magaaladiina waayo, kusoo dhawaada. Runtii booliska Soomaaliyeed halkaan jooga, qaybta booliska gobolka Hiiraan, xaaladiisa beri aad ku horgeli doonta insha Allahu tacaala. Waqti kulul waaye hadda. Ciidanka booliska Soomaalida halkaan jooga in aad wax loogu qabto u baahan yahay. Berita ayaan ka hadli doonaa iyo aad arki doontiin xafiisyadooda iyo insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliyeedna hal meel oo amarkeedu ka soo baxa. Annaguna waxaan u taagannahay oon halkaan u joognaa inaan go'aanada dowladda fulino hadduu Ilaahay idmo. Soo dhaweynaan hadda ugu talagalay erayadayda. Ku soo dhawaada Jenaraal Mukhtaar, haddaad laba kilima ka leedahay magaalada ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkii soo gunaanaday taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo sheegay ulajeedka socdaalkiisa uu ku yimaaday magaalada Beledweyne inay ugu horeyso sugidda ammaanka iyo kuurgalidda xaaladda gobol.
Xubnoodaan nahay oo ciidanka booliiska Soomaaliya ka socotay. Ujeeddada safarkaana waxay ahaaday inaan u kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin guud ahaan nabadgelyada gobolka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo halkan jooga xaaladooda. Muhiimadda safarkaana intaasay ahayd. Marka waa haddaan nimiday, howlahaan u nimidayna waa gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhaha. Waxaan kaashan doonaa maamulka gobolka, waxaan la kulmi doonaa ciidanka naftiisa, waa arki doonaa iyagaan u nimiday. Waxaan la kulmaynaa odayaasha dhaqanka, waxaan arki doonaa dadka nabadgelyada mas-uulka ka oo gobolkan ku nool, shacabka ah, waa arki doonaa naftooda, Ilaah yidhaha, noocyadooda kala duwan, bulshada rayidka ah insha Allah. Muhiimadda ugu weyn oo aan meesha u nimiday waa nabadgelyada, inaan u kuurgalnay xaaladda gobolka ay ku sugan tahay.
Booqashadani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu ku yimaado magaalada Beledweyne tan iyo markuu xilka taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu qabtay. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyne.